Aar anaa ragga ilmaadeertaya waa ka dambeeya. Kan rijaalka ah oo ninka ah, ninka ragga ah oo D5-ka rijaalka ah waa ka dambeeya, gadaashiisaa taaganahay, nacalaa hooyadiin ku yaale. Laakiin kii igu soo qaldama sida layskaga celiya waa aqaanaade, anuu indhaha uma laabanayo. Laakiin kan rijaalka saxda ah oo D5-ka gadaashiisaa taaganahay, adeer, gadaashiisa, gadaashiisa, amarkiisaana shaqeeya. Yes. Nacalaa hooyadiin ku yaale. Ninka Daaroodka D5-ka, kan Majeerteen iyo kan Ogaadeen iyo kan Dhulbahante iyo kan Warsangeli iyo kan Mareexaan iyo kan Dishiishe iyo kan Leelkase iyo kulligood baa ku yidhahda, adeer, anugu kan rijaalka saxda oo naag aanan googarad qabsanin gadaashiisaa taaganaya, gadaashiisa, walaashiis baa ahay, amarkiisaana shaqeeya. Yes, adeer gacaliye, kana aniga abbaayo hooyaday ma dhaline, waa ina adeerkay yaa amarkiisaana jira. Wuu ma fahantay? Markaan waxaa kuu sheegayaa, markaa faanayo, sankaa ka hadlayo, markaa faanayo, aniga markaa faanayo yaa inaan naag rag yaro bilayna ahay, ogow. Shalay kii ii hiilinay wiila waxaa arkay ilmaadeertaya oo Majeerteena oo ii hiilinaya, ma fahantay? Iyo kuwa waan ku yidhi soo wacay, Ilaah waa ku dhaartay, ragga waa ku yidhi Snapchatka iga soo wada wacay oo kilirka in adeere kuma raacsanin, in adeere macaane, hudooy hudooy, in adeer gacaliyo dhib male waa ku dhahay, ma fahantay? Anuu ragga ilma adeertay, anuu ragga ilma adeertay, anuu ragga ilma adeertay, adeer gacaliye, ragga ilma adeertay cala ra'is waa ku yidhi, madaxooda bartaas, bartaa, bartaa madaxa. Laakiin anu mid baa idiin sheegay, middaa idiin sheegay waxay tahay nin maalin ii caayay, nin maalin si shishay shisheeye ii caayay inaanan la heshiinayn. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku yidhi, wallaahi oo bilaahi, nin iyo naagba qof shishay shisheeye. Anu noloshayda social media intaa ku jiray, dad baa si waxay iila dagaalameen baa ku yidhi nasabiyad aana lahayn. Maalin walba qof baa iscaynaa oo halka inta isku cayno oo isku jarjarno baanu ku kala dhaqaaqnaa. Laakiin dad baa heer waxay gaareen baa ku yidhaahday ee ay intay iga sameeyaan intaa kurgaa inay dad qaaqaawan iisoo keliyaan xataa bilaabay oon waxba iila harin. Laakiin dadkaasoo kale aniga cafiya masaamax calool wax uguma hayo, laakiinse aniga garabkayga kamana soo muuqanayaan, heshiisna lama gelayo. No, qofka shishay shishay iila dagaalama aniga never ever inaana la heshin. Ani shalay toole markaan dhibaatoonayay oo rafaadayay, aniga waxa ii soo wada hiliyey inta qof aan isdagaalnay, inta qof aan isdagaalnay, qof aanan ii kicinin oo ii soo istaagin baa ku yidhi waa inta caloosha ka bugta keliya ii fadhiisatay. Mid aa maanta wax u qabana ma jirto, mid aa maanta wax u qabo oo waan ku idhaahday aan maanta ishaysanana ma jirto, sababto ah maalintay kuugu daranta oo kuu xuntahay dadka garabkaaga soo istaaga, adeer, dadkaas waa dadka mataqaanaayo toole. Qofka maalinkaa dhibaataysanaya anuu hadal xataa igu taageera ma ilaawo. Inta qof aan ishaynay 99% ilaa iyo dad yar ma ahane garabkeyga soo wada istaageen, way soo ag muuqdeen. War Najma Nashaad baa ugu yar oo maanta aniga aan annaga habaryar u nahnay yaa baa ugu yar, xataa aniga way isoo dhigatay. Yaa adeer gacal iyo qofka bini aadanka, adeer, maalinta caafimaadka qabto oo aad ladan tahay aa isbaacsataan, maalintaa dhibaataysan tahayna mataqaanaa tole kusoo garab istaaga oo hiil iyo hoo iyo hadalka xataa waa sadaqo, hadalku waa sadaqo, damqashadu waa sadaqo, kula soo garab istaaga waa walaal, waa ehel. Dadka ka ogsoonow, beerka ka ogsoonow ya. Laakiin aniga dadka aanan la heshiinin aniga waa ii sawiran yihiin, adeer gacaliye. Anuu naag caqli lebaa ahay, aniga naag caqli lebaa ahay. Qofka shishay shishay iila dagaalama aniga, adeer, qofkayga ma noqdo. Hadduu ehel ii ahaa, ehel iima noqdo. Hadduu tol ii ahaa, tol iima noqdo. Hadduu walaal shalay ii ahaa, walaal iima noqdo. Ammaan cad baanu isi siinaa, bannaankaasaa kala marnaa. Yaas Sharma Boy wuu isoo dhigtay, Sharmaaga isoo dhigtay baa kuri, Najma Nasha baa isoo dhigatay, Najma Cudoon baa isoo dhigatay, baa ku yidhahday inaadeertay ii sheeg, Habar Mudug baa isoo dhigatay, ma fahantay? Kulligood baan kuri intaan shalay ishaynay, addoonta ee baa isoo dhigatay. Yaa kulligood intaan shalay ishaynay baan ku idhaahday dhexda ii soo wada xirteen, dhexda, Ilaahay baan ku dhaartaye, dhexda ii soo intaa annaga caadiga isku ahayno ii hadlayay iska daa, laakiin intaan ishaynay baan ku yidhi qof bini aadana oo iga leexday inaysan u jirinin. Samiixa Khaliil, yaa Samiixa, annaga ka hor baaba heshiinay oo kaleetoba oo mataqaana, waana gabara ayay ahay, waana jeclahay, dadkana waa ka jeclahay, sababtoo ah.
Anu dad badan, dhalinyar badan baa aniga garabkayga taagnaa oo hiil yaho walaalnimo xataa mataqaanaa ila ooyay inta isoo waceen. Ugbaad Aragsan baa ka mid ah, Farxiyo Fiska ka mid ah, ma fahantay? De Khaalid iyo iska da Lucina, Ilaahay baan ku dhaartay, taleefonka WhatsAppka inaysan iga dhigayn. Waa gabadhaa ogeydeen, saa ogeyd aa isku caynayna TikToka de, saa ogeyd aa isku caynayna. Ilaahow hadday taleefonka iga dhigaysa baan ku idhaahda, ayada iyo Fatuush Shariicada baa ku idhaahda, cod bay sagaashankiisa baaye macaan Shaadiya kulli. War qof walba mataqaan, dadka ma soo koobi kara dee, ma fahantay? Dadku mataqaanaa, adeer gacaliye, dadka qalbiyada mataqaan waxba ma aha. Maalinta la caafimaad qabo la isbacbaxsado, la iscaacaayo, waxba ma aha. Laakiin qofka shishada intuu ku caayo maalintay baan ku idhahda ku haysatana dhoosha ka qosla, adeer macaan, beerka ka ogsan. An naagta keliya waxaa ahay intii ceeb loo waayey, naagta keliya intii ceeb loo waayey waxaa ahay ee ay laga soo sameeyey oo ka nool oo taagan oo hadlaysa, dadka iska celinaysa. Naagta keliya waxa ahay ee ay loo soo samaystay. Naagta keliya waxa ahay adduunka, wallahi inaan idiin faanaynin, dadkii dad iigu dhowaa, dadkii dad a ugu jeclaa, dadka dad a adduunka aan ka haystay oon walaal ka dhiganayay oo u sir sheeganayay oo baan ku yidhi maanta bannaan cidlaa kala taagana, bannaan qof a maanta walaal ahay aan ku dhihi karo maanta dad baa iskugu dhownaa. Tu yaroo Ciise Maxamuud oo Kanada joogta iyo gabadhaas yartaa isla deganayo, taa yaroo baa ku yidhaahda Habar Jeclo. Nafar kaloo maanta qof bini aadan oo ii dhow oo maanta ay isku dhownahay kalama jirto, ilaa iyo labada wiiloo yararkaayoo Siciid Heeno iyo mataqaan Sakariye Yare, labada wiiloo kan diishii ka yaroo Dhulbahantay oo Jarmalka iga jooga iyo Cabdiqanigayga kan Habar Awal. Inta kaleeto ummadii Ilaahay oo kaleeto baa ku iraahday. War dadkaasna walaal caadiya korka ila yihiin maanta, walaal iyo ehel waxa i abaa ku iraahday nafsadayda, shakhsiyadayda, dadka saa u kala bartay. Hadda gaanji baa noqday. Waaga horeeta haamaacan mansuuran baa iska ahaa, saasa iska ahaa, carabkaa iska laalaadinaya, qof walba qof buu yahaa, saasaa u agtaagnaa. Gaanjibo haddaa maqashay, gaanjibo, gaanjibo haddaa maqashay, gaanjibo waa aniga. Ilaahay baan ku dhan awal qol baa ka soo caanbaxay, ma aqoonin baa ku yidhi xaasidnimo waxba. War haddeer baa ku yidhi tallaabadaa qaadaya waa fiiriya, saasa u fiiriya, 15 jeer baa saa u eegaa. Maxaa kaaga soo baxaya? Maxaa kaa yaala? Maxay tahay? Yes, sababtoo ah noloshayda waxaan soo arkay weligay intaa noolaa maanan arag. Noloshayda weligay intaa noolaa ma arkin waxaa soo arkay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegana. Joker baa, Joker waa hooyaday labaada iskaga leexda oo walaashay. Markay dhegaysa, su-aal baa idin weydiinayaa. Aniga ceeb waa la ii waayey, ani AI baa layga soo sameeyey. Aniga heer waxaa la gaaray naag caag isgelgelinaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana idiin faanin, wejigeeda ma wada saari karaan, sababtoo ah wejiga qofka markii waxa la wada saaro kaamirada AI-ga sida saxdaa baa u garanaysa, ma ogtahay? Intaas sunniyaha ah iyo sanka ah baa naagta laga saaray. Naagta futada ku rakibeen haddaa aragtidna, saa haddaa aragti waxaa leedahay Huda maba ahanba naagtan. Adigaa caddaynaya Huda ma ahan dhahaya. AI baa lay soo saaray. Naag wax cabaysa oo futo weynaata ruxaysa baa dusha layga soo saaray. Wax la ii cafiyey male. Haddana halkaasaa soo fadhiyaa, halkaasaa soo fadhiya. Naag iga cadow badan naaga markay noqoto, cadow markay noqoto, aniga waaba hadeer waaba aamusaaba. Markaa Dayax arka saasaa dhahaan, Dayaxo Ilaahay ha ku badbaadsado aan dhahaa. Naag laakiinse social ma joogto, social media iga cadow badan ani ma joogto, wallahi inaysa ujeed. Waxaa arkaysa kuwa waxay iska kaa leeyihiin, mataqaanaa, waa nacbahay. Maxaa igu naceen dee? Maxaa igu nacday? Hooyadaa nacalaa ku yaale. Maxaa igu nacday? Wax kale iguma nicin dee, waa i dhibsata soo maasaa kaaga soo horbaxayay. Haa, waa i dhibsata dee, waana i dhibsanaysaa. Intaan noolahay waa kaa soo horbaxaya. Sababta hooyadaa nimaa u dhalato intaan kaa soo horbaxo baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhahday baan saa kugu dhiibi.